Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Somali TV Minnesota oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis. Maanta barnaamijkan ka hadli doona waxa weeyaan kororka xanuunka COVID-19 iyo sida uu u saameeyey dadka reer Minnesota. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, waxaana inala jooga Dr Khadar. Kusoo dhawo, Dr Khadar, barnaamijka.
Waa dhawa.
Dr Khadar wuxuu la shaqeeyaa Somali Community Resettlement Services, wuxuuna la shaqeyn jiray countyga Hennepin County, waaxda caafimaadka. Waa nin xog ogaal u ah arrimaha COVID-19-ka iyo sida uu u saameynayo dadka Soomaaliyeed iyo reer Minnesota dhammaan idil ahaantoodba. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey African Immigrant Community Services ee xaruntoodu tahay adresska 113 Franklin Avenue, South Minneapolis, Minnesota. Dr Khadar waxaynu weydiinaynaa su-aalaha ku saabsan COVID-19 iyo sida uu yahay. Dr Khadar, marka labaad soo dhawow. Marka xigta, bal waxaad sawir naga siisaa xaaladda COVID-19-ka sida ay tahay xilligan la joogo.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee gobolka Minnesota, tirada guud dadka uu ku dhacay waa 367,218. 367-da kun waxaa la xaqiijiyey oo confirmed ah 357,809 qof ayaa confirmed cases ah. Confirmed waxaa la yidhaahdaa caseska la xaqiijiyey ee lab lagu baadhay. Sidaa daraaddeed, caseska cusub ee ilaa hadda iska soo dabadhacahaya saaka wuxuu marayay 300 3,523 ayuu garaafku marayaa caseska cusub ee lasoo gudbiyey. Wadarta guud kiisaska cusub ee ilaa hadda, maad aragtaa, iska soo dabadhacay inta la xaqiijiyey inta subaxnimo waa 320, 300, 320 iyo 300, waa 3,233, sorry, 3,233 ayaa la xaqiijiyey. Taas marka tirada waxay ka dhigaysaa dadku inay weli still uu garaafku kor usii socdo. Sida markii horeba ay wasaaradda caafimaadka ee Minnesota iyo hay-adda CDC ay xaqiijiyeen, bilaha fooda inagu soo haya ee qaboobuhu in kiisasku ay kor usu kici doonaan oo ilaa 150 qof ay dhiman doonaan.
Dadkani shalay keliya miyuu ku dhacay oo laga helay? Dadka shalay baaritaankooda la helay miyaa mise Wiiga dhan?
Baaritaanka? Maya, baaritaanka labadii wiig ee hadda inagu dambeysay ayaa waxay ahaayeen 300, 300, 3,523 wadarta guud.
Dadka laga helay.
Dadka laga helay wadarta guud ee labadan wiig.
Labadii week, okay.
Ha ugu dambeeyey hadda. Tirada la xaqiijiyey inta uu hayo waa 300, waa 320 iyo waa 3,223.
Okay, waan gartay. Imise qof ayaa u dhimatay cudurka COVID-19 labadii wiig ee ugu dambeysay ama maalmihii hadda ugu dambeeyey?
Wadarta guud ee dadka dhintay marka la yidhaahdo waa 4,000, waa 473,719 wadarta guud. Inta la xaqiijiyey inay, maad aragtay, u dhinteen waa 459,200, waa 459,220. Saaka oo keliya dhimashadu waxay saaka maraysay 67 qof ayaa intii waagu bariyey datadii lasoo gudbiyey ayaan ka arkaynaa in 67 qof ay ku dhinteen.
67-da qof waa dadka shalay geeriyooday?
Ha, dadkii shalay geeriyooday wey.
Oo cudurka COVID-19 u dhintay?
Ha.
Okay, dadkii ka horreeyey, maalinta ka horreysay, ma noo haysaa waxa ay datada sheegayso?
Datadii ka horeysay, maalinkii ka horeeyey ee dadka dhintay ah, tira ahaan 59 qof baa lagu ayay tiradu ayay noo cayimayaan marka datada la fiiriya caafimaadka.
59 qof ama 60 tiro gaaraysa, runtii waa number aada u badan weeye.
Si fiican.
Maxaa yeele waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan dad bini aadan ah oo dhimanaya.
Si fiican.
Xayawaan, maaragtay, ari la qalaya oo hilib laga dhiganaya ma aha. Marka maxaa sababaya oo cause garaynaya waxaas wadada inay u dhintaan?
Laba siyaabood wey. Horta cudurkan marka koowaad dadku waxa weeyaan way dhayalsadeen oo dadku isma ay baadhaan.
Dadku haddii ay isbaari lahaayeen oo ogaan lahaayeen, si yaroo guud haddii aan u dulmaro cudurkan COVID-19, dadka ugu badan, qof walba wuu ku dhacaa, shaqsi uunan ku dhicin COVID-19 ma jiro, laakiinse dad buu usii daran yahay. Dadka uu usii daran yahay waa dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, beersubaga, xanuunadaas chronic-ga la yidhaahda. Dadka la nool ayuu inta badan usii daran yahay oo uu ku badan yahay. Dhibaatada hadda jirta waxaa weeye ee la ogyahay dadka aan calaamadaha lahayn. Dadku laba nooc weeye: qeyb calaamaday leeyihiin, qeybna wax calaamada ma laha. Dadka hadda da-doodu ay u dhaxayso 15 ilaa 45 ayaa waxaa la xaqiijinayaa inay yihiin dadka inta badan aan calaamada lahayn, haddii uuna qofku cudur markaa cudurada chronic-ga una lahayn. Saa daraadeed qofkii isma oga, iskamana warhayo.
Xanuunka markuu ku dhaco.
Ha, because calaamad wax calaamada ma laha qofku. So marka qofkii wuxuu sameynayaa inuu la xidhiidho gurigii buu ku noqonayaa, waalidkiis ama walaalihiis ama dariskii ama bulshadii ayuu u sii gudbinayaa, because ma uun isma oga, xaaladiisa ma uu oga. Saa daraaddeed marka dhakhaatiirtu waxay inta badan kula taliyaan dadka inay isbaadhaan si aad u ogaato yacni xaaladaada, una badbaadiso bulshadaada kale ee Soomaaliyeed ama bulshadaada kale ee gobolka Minnesota oo dhan.
Okay, qofka xanuunka ku dhacay waxaad leedahay waa laba group, oo dadka qaar isla markiiba calaamadihii xanuunka ayaa kasoo ifbaxaya oo inay xanuunsanya markay gartaan xaruntii caafimaadka tegaan, way isbaarayaan. Ba dadka yaryarka ah ee 15 jir ilaa 45 udhexaysa, inayna xanuunkii ayna waxba dareemin baa laga yaaba, iska socdaan. Marka dadkaas haddayna isbaarin, maxaa dhib oo ka dhalanaya?
Waa cudurka halka ugu hadda waxa ugu badan oo cudurku kusii faafayo. Sababto tahay waxaa muhiima inaan ka guulaysano cudurkan oo aan soo afjarno. In la soo afjaro marka waxay u baahan tahay shaqsi kasta oo degan gobolka Minnesota ama Maraykan degan ama dunida meeshaa dooniba ka deganow inaad aado xarunta kugu dhow ood isbaadho. Isbaadhitaanku waa bilaash, wax lacaga ma aha. Waxaan ognahay dadku inay markii hore ka caban jireen saliva baalkii swab testiga oo ay sanka laga qaado. Mid ka fudud baa jira oo ah saliva test oo candhuufta ah. Weel yar xataa gurigaaga lagugu soo deliver garayn karaa haddii aad website-ka wasaaradda caafimaadka gasho. Saa daraaddeed dadku marka testigu aad buu easy u yahay, lacagna ma aha, waa free. Marka dadkii waxaan bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelinaynaa una sheegaynaa fadlan inay isbaadhaan si aad u ogaato, si aad u badbaadiso naftaada iyo nafta bulshada kale ee walaalaha ah.
Marka qofka hadduusan waxba dareemeyn xataa, waxaad leedahay waa inuu xarunta caafimaadka tagaa ama codsadaa
Haddii ay jirto qof ka mida familigaaga ama asxaabtaada oo aada og tahay in laga helay, xidhiidh dhowna aada yeelateen, tag oo isbaadh.
Waa bilaash, wax lacaga ma laha.
Wax lacaga ma jirto, waa bilaash. Haddii gurigaaga laga helay, dariskaaga laga helay, asxaabtaada laga helay ama qof aad xidhiidh dhow leedihiin laga helay, tag isbaadh, because waxa weeyaan qofka xidhiirka aad la yeelatay haddiiba case confirmed uu ahaa, waxaa probably la assume garaynayaa ama la qiyaasayaa inuu adigana indirect ku hayo.
laga helay,
Saa daraaddeed shaqaalaha caafimaadku ama dadka professionalska waxay dadka kula talinayaan haddii contact tracing uu jiro, qof aad la xidhiidhay oo la cadeeyey inuu qabo hadduu jiro. Hadda example, guriga aad ku nooshahay haddii shaqsi ka mida laga helo, waxa weyaan xaafadda dhan inay karantiilka galaan. Muhiimaddu ma aha inaad adigu positive noqoto ama negative noqoto. Eeda hadda intaad tagto oo aad negative noqoto, intaad isa soo baadho, xataa inaad karantiilka gasho waa lagama maarmaan. Sababto ay tahay dadka labada nooc ah, qaybna uu kasoo ifbaxayo, qaybna uuna kasoo ifbaxaynin, ayaa waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka uuna calaamadaha lahayn, cudurkiina uu jirkaaga ku jiro, dadkiina aad u gudbiso.
Waan fahmay. Wax data ma noo haysaa oo ku saabsan dadka aan caddaanka ahayn sida uu ugu faafay cudurkan?
Datada hadda la hayo ee guud marka la fiiriyo, waxaa jira Tirada guud marka la eego cadaanka iyo dadka colorka leh, dadka colorka leh tirada lagu qiyaasayo waa 29,173 Inuu ku dhacay oo dadka blackga, dadka madowga.
qof inuu ku dhacay. Madowga.
Ha, Aasiyaanku waa 14,830. Indian Americanku waa 300, waa 3,144. Pacific Island dadka la yidhaahdo waa 381. Dadka otherska ah waa 5,158. Dadka aan la garanaynin iyaguna waa 38,705. Dadka multiga ah, isku jirka, multicultural, yani multiga dadka ah, iska dhalka ah, Ha, waa 4,548.
Iska dhalka.
Dadka Hisbaaniga ah waa 32,444. Taas marka tirada guud waxay ku tusaysaa.
Cadaankuna waa imisa?
Cadaanka tiradiisu waa 23,000, waa 28,500. Tirada saxda halkan waa tirtiran yahay, laakiin se tiradu way cadaanka ka badan dadka madowga.
Laakiin population ahaanna way ka badan yihiin tiro ahaan.
Xaqiiqa, yes.
Marka COVID 19ka marka loo qaybiyo tirada uu ku dhacay, markii populationka loo qaybiyo, mar walba waxaa ka sarreeya dadka aan cadaanka ahayn. Yuu aada u saameeyey cudurka maadaama tiro ahaan ay ka yaryihiin cadaanku.
Ha, maadaama ay tira ahaan ka yar yihiin, marka nambarkooda iyo nambarka uu ku dhacay la isbarbar dhigo, waxaa caddaanaysa dadka inuu aada ugu dhacay dadka midabka leh.
Okay, daawadayaal, waxaa nala jooga maanta Dr Maxamed Khadar oo run ahaantii khabiir ku ah arrimaha caafimaadka bulshada, oo maanta naga wacyigelinaya, nagala aan kala sheekeysanayno cudurka COVID 19 iyo sida uu saameeyey dadka ku nool Minnesota, gaar ahaan dadka aan cadaanka ahayn ee laga tirada badan yahay. Barnaamijkani waxaa idiin soo diyaariyey African Immigrant Community Services ayagoo kaashanaya waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Wixii su-aalaad qabtaan, fadlan waxaad naga soo wici kartaan telefoonka shaashada ku qoran. Waxaa kaloo noo soo dhigi kartaan Facebooka pageka aynu ku leenahay ee si toos aad oola socotaan barnaamijkan isaga ah. Wax allaale wixii su-aalaad qabtaan, fadlan waa na soo wici kartaan, telefoonka qadka waa inuu furan yahay. Maxamed Khadar, waxaan ku weydiinayaa, qofka haddii dad badan buu cudurkan ku dhacay oo kasoo kabtay, ma laga yaabaa mar labaad inuu ku dhaco dadkaas iyaga ah?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aasha ugu faraha badan ay dadka ay dhakhaatiirta weydiiyaan. Su-aashaas jawaab sax ah looma hayo still weli. Waxaad og tahay marka uu cudur soo baxo wuxuu u baahan yahay research iyo dabagal iyo in la ogaado marxaladiisa. Marxaladaha la ogaanaya ee dabagalka weli lagu jiro ayuu ka mid yahay. Micnuhu dadku waxa ay ku weydiinayaan, haddii ugu dhaco mar labaad ma igu dhici karaa? Marka tusaale yar oo kooban laga bixiyo, haddii immunitygaagu ama difaaca jirkaagu laga yaabo inuu muddo bilooyin, sanooyin uu ku difaaco, haddii uu liito, maxaa la yidhaahdaa, difaaca jirkaagu wax diidaya ma jiro. Midda kale, waxaan rabaa dadka inay fahmaan COVID 19ka maha waxa loo dhimanayo. COVID 19ku virus sidiisuba wuxuu ataagaa difaaca jirka biniaadamka ama wuxuu dilaa white blood cellska. White blood cellska marka uu dilo, waxaa markaa fududaanaysa inaad hargabo ugu yaraad u dhimato, because difaaca jirkaagu marka uu dhammaado wax kasta ayaa ku dili kara. Hadda TB-da, HIV-ga, coronaviruska, hepatitiska, maxaa la yidhaahdaa, virusyada noocaas oo kale oo dhan waxa ay dilaan difaaca jirka.
Difaaca Jirka.
So marka allaala uu difaaca jirkaagu uu liito oo uu dhammaado, waxaa dhimashadaadu ama maad aragtaaye geeridu iyadoo xaq tahay, haddana sababta ugu faraha badan ee la xaqiijiyo waxaa weeye inuu difaacii inuu dhintay, kadibna aad sidaa hargaba ugu yar uu kugu dhacay aad u dhimanayso. Hadda tusaale ahaan hepatitiska dadka qaba oo kale, Cagaarshowga dadka uu ku dhaco ama dadka macaanka qaba oo kale, waxaa laga ilaaliyaa birta ama inay wax saraan, because meeshii ma bogsoonayso.
Cagaarshowga.
Meesha waxayna u bogsoonaynin difaaca jirka. Difaaca jirku wuxuu sameeyaa white blood cellsku meesha marka uu dhiigu soo boodo, dhiigu isla markiiba daqiiqada ka bacdi xinjiru isu bedelaa.
Meesha wuu block gareeya. Waxa block gareynaya waa difaaca jirka, white blood cellska difaaca.
Xinjirihii oo soo baxay.
Oo xidhaya meeshii.
Meesha xidhaya.
Inuuna bleeding fara badan kugu dhicin. Saa daraaddeed marka virusadu inta badan waxa ay dilaan waa difaaca jirka.
Okay, waan gar. Marka dadku maxay samayn karaan si ay uga hortagaan inuu ku dhaco cudurka, dadkooda ay jecel yihiin oo waayeelka ahna ay u badbaadiyaan?
Arinta hadda dadka inta badan cudurkan markii uu soo baxo, cudur kasta marka uu soo baxo xilli buu qaataa in la fahmo ama lasoo saaro dawadiisa. Laakiinse preventionka hadda ugu fiican ee la og yahay waa maskiga. Maskigu waxa ugu horeeya ee sababta maskiga loo qaadanayo waxaa weeye, kow, afkaaga markaan hadda anigu hadlayo waxaa ka soo baxaya candhuuf ama dheecaanaa kasoo boodaya. Dheecaankaas markuu dhulka ku dhaco, 2 ilaa 3 saacadood baa laga yaabaa virusku inuu ku nagaado goobtii aad fadhiday ama roogii ama meeshii aad fadhiday. Saa daraaddeed marka aad maski qabto mar kasta, waxaa weeyaan wuxuu badbaadadu ay tahay wixii kaa soo baxayay inuu kugu noqdo oo uunan dadka kala gaadhin. Arinta koobaad waa qofku inuu maskiga uu maaragtay ku dadaalo.
Ku dadaalo.
Arinta labaad waa social distancing-ga. Social distancing-ga waxaa loo xadeynaya waxaa weeye marka aan hadlayo afkayga waxa ka soo baxaya intee in la eg buu gaari karaa ayay dhakhaatiirtu ama cilmi baaristu ay ka fikirtaa. Marka sababta loo leeyahay 6 ilaa 6 feet hala kala fogaado, micnaheedu waxaa weeye waxa afkayga ka soo baxay inuuna shakhsigaa kale una degdeg ku gaadhin.
Uusan gaarin.
Marka dadku inay caadaystaan social distancing-ga, xidhashada maskiga. Ta kale, gacmaheennu waa meesha ugu horeysa ee kaydisa ama bacteria ama virus. Waxaa kaydiya waa gacmaha, because waxaad adeegsanaysaa mar kastaba waa gacmahaagii. So gacmihii marka way ka kaydin badan yihiin xubnaha jidhka intiisa kale. Viruska ama bacteriyadu way ka kaydin badan yihiin. Saa daraaddeed qofku mar allaala marka aad wax taabato, faraha iska dhaq. Biyo cadaanana virusku ma dilo, waxaa dila saabuunta. Saa daraaddeed marka aad farihii iska dhaqayso, saabuun iskaga dhaq. Markaas saddexdaas haddaad caadaysato, qadarkuna waa halkiisa, laakiinse wadadii preventionka ugu wanaagsanayd baad ku taagantahay.
Okay, saddexda ma noogu celin kartaa mar labaad si dhegeystayaasha u fahmaan?
Saddexdu waa xidhashada Maskiga, social distancing-ga, iyo inuu qofku gacmihiisa saabuun ku maydho.
Iyo si kooban. Maskiga in la xidho, maskarada, kala fogaanshaha, iyo in gacmaha mar walba la dhaqo. Okay, aad baad u mahadsan.
Inaad yarayso socodka aan muhiimka ahayn oo aadan meelaha dadku badan iskugu imaadaan, social gatheringa sida aroosyada, xafladaha, meelaha dad badan iskugu yimaadaan inaadan tegin. Intaad ka iska aad ka joogi karto inaad ka joogto.
Okay. Waxaan u gudbi doonaa tallaalka hadda la approve gareeyey ee la develop gareeyey baan su-aalo kaa weydiin doonaa kooban. Bal waxaan ku noqonayaa datada mar labaad. Xilliga qaboobaha hadda lagu jiraa, sida aad noo sheegteenna kor buu u socdaa covidkii. Waxay dhahaan wuxuu markuu gaaro peak, markuu gaaro meesha ugu sarreysa, waxaa kasoo qaansay buurta camal oo marka ugu sare gaaro dan hoos usoo dego. Waxaa la filaya taa inaynu soo dhaafnay. Ma dib baynu ugu noqonay mise hadduu ka sarreeya xilliga hore ee maaragtay spring markii guga lagu jiray?
Marka mar kasta horta waxaad ogaataa virusku qaboobaha wuu oga badan yahay kulaylaha, because xilliga kulayluhu jirku wuxuu bixiyaa dheecaan buu bixiyaa, oo dhidid buu bixiyaa. Maxaa la yidhaahdaa xilliga kulaylaha marka virus sidiisuba kulaylku wuu daran yahay. Virus ama bacteria inteeda badan waxay ku noolaataa waa meel qaboobaha. Sababta loo leeyahay xilliga qabo waana natureka virusyada oo dhan. Natureka virus oo dhan uu leeyahay waa inuu meel kulaylaha kuma faafo.
Viruska weeye.
Inta badan wuxuu jecel yahay Meelaha qaboobaha.
qaboobaha.
Saa daraaddeed weeye sababta uu curve-igu usii kacayo in qaboobuhu uu sii kordho.
Goormaa la rajeynaya inuu curve-kani hoos usoo dhaco?
Waxay ku xidhan tahay wacyigelinta bulshada iyo fahanka bulshadu, because cidda wax faafinaysa waa inagii, waa bulshadii wey. So bulshadu wacyigelinta inay fahanto oo ay ka qaadato waayo aragnimo. Markaas haddii isku duubni la muujiyo oo communitygii iyo bulshadii ay ka qayb qaataan, si fudud ayaa cudurka loo joojin karaa.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii wacyigelinta COVID-19 iyo halka uu marayo saacadan hadda la joogo maanta. Datadii ugu dambeysay maanta la soo geliyey website-ka waxda caafimaadka ee gobolka Minnesota ayuu dhakhtarka inala sheegareynhayaa. Waad ujeedaan, dhakhtarku wuxuu ku celcelinayaa cidda keliya ee ka hortegi karta COVID-19 waa innaga iyo sida aynu u dhaqanno ama u behave garayno. Maxaa yeelay waxa uu laynayo waa dad real ah. Waxaad ka soo qaadaa hooyada iyo aabbaha. Qaarkiin waa dareenteen xanuunkii. Kuwa aanan weli xanuunka dareemin waxaa laga yaabaa weli inay u haystaan waxan inuu khiyaal yahay. Khiyaal ma aha runtii, dad rasmi ayaa u dhimanaya. Barnaamijkana waxaad noogala qayb qaadan kartaan khadka telefoonka ee shaashada ku qoran. Haddana waxaa inoo soo galay dhegeyste, waan ku qabanayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaada, meeshaa naga soo waceysid?
Walaal, isla Minnesota gudaheedan kaa soo wacaya. Magaceygana Fahiimaa lidhahaa.
Mahadsanid, Fahiima. Su-aal ma dhakhtar ku qabtay?
Haa.
Haye, kusoo dhawow.
Walaal, waxaa rabaa su-aal oo haddana dhakhtarka uu ka jawaabo, laakiin wuxuu igu dhacay ani COVID-19-ka bisha afraad. Haddana waan xanuunsanahay, calaamadihiisii oo kaleetana waan isku arkay. Marka qofka marka labaad uu kusoo noqdo, ma sidii hore u qaban karaa mase si kasii daran? Dadka waxay sheegayaan madaxa naga wareeriye.
Fahiimo walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaaduna aad bay muhiim u tahay, Fahiimo. Waxa weeye, marka uu xanuunku qofka kusoo noqonayo, inkasta oo wasaaradda caafimaadka iyo CDC intuba aynan haynin research dhaba oo hadda haddii uu soo noqdo ma ka darayaa mise wuu ka roonaanayaa aan la haynin, laakiinse markaan si yaroo kooban ooga jawaabo, waxa weeye haddii uu viruskan marka xataa qofka uu ka tago, mustaqbalka waxaa suuragal ah bay iyagu dhahaan, ay sheegayaan inuu dhibaato u geysto sambabada iyo beerka oo ah habdhiska neefsashada. Sidaa daraaddeed, marka haddii aad mar hore iska baadhay oo aad mar hore lagaa helay, markan labaadna aad calaamadihii dareemayso, welina dawo saxa oo aan hadda ku dhahno dawadaasaa loo isticmaalaya aysan jirin, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inaad la tacaasho, inaad waxyaabaha khudaarta ama maad aragtay soo celinaya difaaca jirkaaga, sida khudaarta, cuntooyinka dheeli tiran inaad isticmaasho isku day.
Okay, qudaartiis maxaa kamid a, walaalo?
Khudaarta inta badan sida carrotka, vegetable oo dhan intiisa badan faa'iido badan ayay u leeyihiin difaaca jirka. Waxay bixiyaan brotiino kala gedisan. Hadda carrotka oo kale vitamin A buu leeyahay. Sida khudaar kasta waxay leedahay vitamino nooc gooni ah. So sidaa daraaddeed marka vitaminska jirkaaga uu soo celinayo wax badan buu ku faa'iideynayaa.
Waa gartay. Haye walaalo, waayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Doctora, su-aasha hadda Fahime ay ku weydiisay runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Marka iyadoo inay dhakhtarka tagto mar labaad isbaarto miyaa laga doonahayaa, mise waa inay guriga iska joogto oo maaragtay isla tacaasho?
Isbaaritaanku waxa weeye, qofku dhakhaatiirtu waxay u sheegayaan dadku inta badan ay ku dhahaan qofka haddii intuu iska baadho laga helo 3 bilood gudahood ama 90 cisho kadib inuu sugo ayaa loo baahan yahay si baaritaanka labaad uu u ogaado. Sababto tahay xilligaa haddii caseka markii hore uu confirmed noqday oo lagaa helay, suuragal waxaa ah 3 bilood inuu jirkaaga kusii nagaado. Calaamaduhu way kaa tegayaan. Calaamadaha qaarkood calaamada aan tegin baa jira, sida hadda urta oo kale. Qofbaa waxaa laga yaabaa bil inay ka maqan tahay, qofbaa 2 bilood ka maqan tahay. Kuwa waxay ku leeyihiin urtii 3 bilood baa kasoo wareegtay, weli urtiina ma hayo. That means marka waxaa weeyaan calaamadahan marka barkood ay tagaan, waxaa suuragala inuu jirkaaga kusii nagaado ilaa muddooyinka 90-ka cisho. Saa daraaddeed si loo ogaado inuu jirkaagii ka dhammaaday iyo in kale, waxay ku booriyaan inay 90 days ama 3 bilood qofku inuu sugo baaritaanka labaad inuu maad aragta ay sameeyo.
3 bilood. Waa sax. Hadduu qofka xanuun zaa'ida uu dareemo,
waa inuu la xidhiidhaa dhakhtarkiisa.
Dhakhtarka inuu la xiriiro.
Waa inuu dhakhtarkiisa la xidhiidhaa.
Asaasa safe ah.
Ha, because hadduuna qofku uu xanuun dareemayo.
Mar kastaba waa inaad dhakhtarkaaga xidhiir la samaysaa. Haddii aad dareento wax emergency ah, wac 911 si laguu caawiyo.
Okay, waa mahadsan tahay. Runtii sida ugu fiican waxaa weeye qof walba xaaladiisu waa unique. Si guud unbuu dhakhtarka oga jawaabaya su-aalaha intooda badan. Wixii gooni ku ah oo information privacy dhakhtarka haya oo la socda xaaladaada caafimaad, marka dhakhtarkaada aad marwalba la xidhiidhid muhim wey. Doctor, waxaan kusoo dhawaaneynaa, shalay waxaa fariistay qolyihii CDC, guddiga ugu sarreeyey. Maalintii ka horreysayna waxaa fariistay guddi independent ah oo ka madax bannaan xarunta cilmi baarista Maraykanka oo runtii ogolaaday Pfizer vaccine hadda si emergency ah in loo isticmaali karo. Shalay ayay ku dhawaaqeen. Marka maxaa laga filan karaa vaccine-tani inay qabato, talaalkan isagaa cusub?
Horta waxaad ogaataa, mar kastoo ay vaccine soo baxayso, waxaa jira hay-ado independent ah oo ka madax bannaan hay-adaha soo saaraya dawada oo ilaaliya, fiiriya efficiencyga iyo influencega ay dawadu leedahay.
Tayada dawada.
Tayada dawada check gareeya. Hay-adaha hadda inta marka 95% waxay isku raaceen, 95% inay efficiency tahay, oy tahay wax maad aragtaay aada u sareeya isticmaalkeeda. 95% micnaha waa la fahmi karaa baan u malaynaya. Wixii haddii la dhaho waa percentage, numberkiisu inuu aada u sareeyo. So marka waxay tilmaamayaan inay confidence fara badan ay ku qabaan.
Macnaha 95% qof bay wax u taraysaa?
No, 95% oo percentage ayaa approved tahay dawadani, ayaa approve tahay. Midda kale, waxaad ogaataa dawo aan side effect lahayn ma jirto. Dawo kasta side effect bay leedahay. Paracetamol baa ugu yar ama Tylenol baa ugu yar, side effect buu leeyahay. Side effectigeeda marka la fiiriyo iyo marka la fiiriyo faa'iidadeeda, mar kasta waxaa fara badan faa'iidada. Side effectigu dawadana marka ay soo baxdo, dabagal baa inta badan lagu samayn doonaa, oo xarumaha caafimaadka iyo dowladuba dabagal bay ku haysaa in yacni wixii ka soo bixi doona in si dhow loola socdo.
Marka doctor, waxaad leedahay dawadu waxna way qabanaysaa, waana safe oo qofka waxba uma dhimayso caafimaadkiisa.
95% saasay leeyihiin.
Sida datada hadda la hayo.
Ahey.
Marka yaa uga horhelaya dawadan iyada ah? Waxaa la heli doonaa Isniinta sida la sheegay, stateyada lasoo gaarsiin doonaa. Yaa looga horsiinaya ilaan maadaama waxay yar yihiin?
Dawadan markii koowaad, si confidencega dadku u fiicnaado, ay bulshada ugu maad aragtay kalsoonidooda, iyadoo la ogyahay in propagandooyin fara badan suuqa lala dhex wareegayo, waxaa lagu bilaabi doonaa shaqaalaha caafimaadka oo ah frontlineska, dadka frontlineska uu ugu badan ee uu aafeeyey cudurku, sababta iyagu waxay u taagan yihiin u adeegista bulshada. Soo marka first lineka waxaa lagu bilaabayaa shaqaalaha caafimaadka, phase one.
Si ay shaqadii usii wataan miyaa laga doonayaa mise
Si ay shaqadiina usii wataan oo ay noqdaan dad maad aragtaa shaqadii sii wata. Dee shaqaale caafimaad la-aan lama noolaanayo, because caafimaadku waa lafdhabarta nolosha.
Sax wey.
Saa daraadeed marka waa very important, iyagaana loo ugu horsiinaya. Waxaa ku xiga dadka ageka ah ee ku nool living facilityyada, ee guryaha dadka waaweyn lagu hayo. Dadkaasaa lagu xejin doonaa oo la siin doonaa second phaseka ah. Third phaseka ayaa laga yaabaa inay bulshada inteeda kale ay soo gaadho, laakiinse labadaa phase ee u horeeyo oo weliba loo usii kala qaadaya dhakhaatiirta xataa caafimaadka professionalska, phase one, phase two iyo phase three loo kala qaaday, ayaa iyaga lagu bilaabi doonaa.
Qofka iska caadiga ah ee annagoo kale ah goormuu filayaa inuu helo dawada iyada oo si wide spread meel walba looga heli kara? Hadda sida testing oo kale marbaa lala'aa hadda, laakiin meel walba waa laga helaya.
Mar kasta shortage wuu jiri karayaa, laakiinse hadda vialska diyaarka ah, dawada dosageka diyaarka ah waa dosage aada ugu filan siday sheegayaan White House-ka COVID, waaxda dabagalka caafimaadka ee White House-ka say sheegayaan. Vials ku filan oo aada u badan baan haynaabay dheheen oo dhammaan stateyada la wada gaarsiinayo. Shortage wuu imaan karaa, laakiinse xilliga la filayo, bal horta phase one iyo phase two ha baxaan.
Marka third phaseka ay weeye waxaa la leeyahay dadku soo gaari doonaa.
Waxaan rabaa Timelineka ama xilliga projectionka. Hadda Mondayda waxaan filaynaa inayna soo gaadho 183,000, sida uu governorka news conferenceka ugu dambeeya noo sheegay. 183,000, marka 6 milyan oo population laga hadlaya waa yar tahay.
Aad bay u yartahay.
Marka dadka caadiga ah ma bisha shanaad, afraad ka hor goorma heli karaan baad isleedahay?
And depends on, waxay ku xidhan tahay number. Stateyadu way kala duwanaanayaan. Stateyo number badan bay leeyihiin oo dadkiibaa badan, stateyana dadkiibaa yar. So stateyada dadkoodu yar yahay, vialkooduna wuu yaraanayaa. Stateka dadkiisu badan yahayna, vialkiisa iyo dosageka loo diray wuu badnaanaya. Kole distribution planka marka aan dib ugu noqono, ee 3da week ee soo socda, markay phase one iyo phase two dhammaadaan, waxaa suuragala bisha saddexaad ama bisha labaad oo kale inay soo gaadho. Waa probably, waa wax la qiyaasayo ee fixed time hadda aan sheegi karaa ma jiro.
Okay, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa studio Somali TV Minnesota, xaruntiisa gobolka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah Dr Maxamed Khadar oo runtii ka qayb qaadanaya wacyigelinta COVID-19 iyo sida uu saameeyey dadka laga tira badan yahay ama dadka aan cadaanka ahayn, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed aad ayuu u saameeyey barnaamijkan. Su-aasha ugu dambeysa, hadduusan qofnana soo wicin, Dr Maxamed Khadar, waxaan ku weydiin lahaa qofka haddii uu testingka baan dib ugu noqonaya ama baaritaanka wuu tegey, waa laga soo waayey, imise beri ayuu sugi karaa in haddana mar labaad uu xarunta caafimaadka tago, isa soo baaro haddaana cudurkii laga helin?
Okay, baaritaanka waxay ku xidhan tahay laba siyaabood. Qofku marka aad lagaa baadho, waxaad helaysaa jawaabta 48 saacadood gudahood ayaad jawaabta ku helaysaa, haddii aad positive tahay iyo haddii aad negative tahay labadaba. Inta badan haddii dib laguu soo waco, micnaheedu waxay ka dhigan tahay positive baa tahay, oo lagu yidhaahdo telefon lagaa soo dabadiro. Xarunta caafimaadku laba nooc bay dadka oo la xidhiidhaa. Qayb email baa loo diraa, haddaad email aad markii hore register garaysatay, haddii aad telefon register garaysatay, labadaba. Soo marka dhakhaatiirtii dadkii kaa qaaday ayaa kugu soo inform celinaya 48 saac gudahood. Okay, haddii lagaa helay oo aad positive noqotay, waxaa weeyaan 3 bilood gudaho, 3 bilood kadib ayaa lagaa rabaa haddana inaad baaritaanka labaad gasho, haddii aad u baahato, calaamada aad dareento ama aad istidhaahdo wuu kugu soo laabtay.
Okay, aad baad mahadsan.
Haddii uuna kugu soo laabanina, kaba sii fiican.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Qof ayaa khadka telefoonka noogu jira. Magacaada iyo halkaad naga soo wacid, walaal?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaygu waa Khadar. Waxaan joogaa Minneapolis. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo doctoorka.
Kusoo dhawow.
Marka hore waan salaamayaa labadiinaba. Waanad ku mahadsantihiin waktiga aad geliseen si aad dadka uga qancisaan su-aalaha ku gadaaman xanuunkan inagu cusub iyo aafadiisa. Su-aashan qabaa waxa weeye mid la xidhiidha vaccinationka ama tallaalka soo socda. Tallaalada waxaan ognahay qaarkood inay dadka qaar ay allergy ku leeyihiin, sida dadka ukuntoo kale allergy ku ah. Mid gooniyaa la siin jiray tallaaladii hore, sida fluga ee naqaanay, laakiin kan ilaa hadda waan ogahay inuu cusub yaho, weli aan la isticmaalin, cilmi badan iyo warbixin badanna aan laga haynin. Maxaad u malaynaysa, wax ma jira oo doctoorku ka akhriyey in wax allergy ah oo la ogyahay ilaa hadda ma jirta?
Khadar, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaaduna aad bay muhiim u tahay. Khadarow walaal, waxaa weeye dawadii way cusub tahay, welina intii dadkii lagu siiyey side effectigii ka soo baxay ama reactionkii ka yimid weli lama arag, data laguma samaynin. Saa daraaddeed marka way jiraan dawooyinku dad baa ku lahaan kara allergic, way jiraan kaniinada qaarkood ama maxaa la yidhahdaa, tallaalada qaarkood. Mar kasta waxay ku xidhan tahay inaad dhakhtarkaaga khaaska la xidhiidho, maadaama uu isagu xaaladaada dhabta ah uu si saxa u ogyahay. Saa daraaddeed markaad la xidhiidho dhakhtarkaaga ayuu kuu sheegi karaa wixii ka imaan karaya iyo inaad allergy ku qabtay iyo inaadan ku qabin. Su-aasha marka waxaan jeclaan lahaa inaan intaa kaga ku dhaafo.
Waa mahadsan tahay.
Anigu dhakhtar ma ihi, Khadar, hase yeeshee dhakhtar kale oon dhageystay isagana waxay dhahaan 15 daqiiqa ayuu qofka sugayaa si loo ogaado marka la tallaalo kadib allergic inuu qaadayo in kale. Waa sida vaccine-ta kale ama tallaalada kalena marka ugu horeysa qofka uu qaadanayo 15 daqiiqa bay sugaan. Haddii allergic la arko markaasa lala dhirgareeya. Saasaan filayaa inay tahay. Kusoo dhawo haddii wax su-aal kale aad qabtid ama comment ah.
Ma su-aal ma qabo, waad ku mahadsantihiin sida aad iiga jawaabtiin. Keliya waxaan jeclahay in dadkuna ay ogaadaan oo ay dhakhtarka la wadaagaan haddiiba ay allergy hore u lahaayeen, si aan maaragtay uu dhakhtarku uga falceliyo oo maaragtay sheekada u fahmaan dadku baan aan jeclaystay inaad maaragtay dadka la wadaagtaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aalo dambe ma qabo.
Aad baan kaaga mahadcelinaynaa wicitaanka aadna soo wacday. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkani wacyigelinta COVID-19 waxaa idiin soo diyaariyay xarunta African Immigrant Community Services. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kahortaga karoonkadeed intuu ku helin kulaliyo xanuunka marin isbitaalka lagu kaxay. Isbaar keliga isbaar, isbaar keliga isbaar, caafimaadku waa kuu kordhay. Isbaar keliga isbaar. Kahortaga karoonkadeed intuu ku helin kulaliyo xanuunka marin isbitaalka lagu kaxay. Isbaar keliga isbaar, isbaar keliga isbaar, caafimaadku ha kuu kordhe. Isbaar keliga isbaar. Intaadan kaariyo xanuun kurbada cudurkani ku qaban amaadan karantiilba gelin, isbaar keliga isbaar, isbaar keliga isbaar, caafimaadku ha kuu kordhe. Isbaar keliga isbaar. Intaadan kaariyo xanuun kurbada cudurkani ku helin amaadan karantiilba gelin, isbaar keliga isbaar, isbaar keliga isbaar, caafimaadku waa kuu kordhe. Isbaar keliga isbaar. Lakaasho dhakhtarko kaneeca moodine, karoona saayado kunkii wada gaadhe. Amoodin kaftane ogo xanuun kulul baa jire. Amoodin kaftane ogo xanuun kulul baa jire. Lakaasho dhakhtarko kaneeca moodine, karoona saayado kunkii wada gaadhe. Amoodin kaftane ogo xanuun kulul baa jire. Amoodin kaftane ogo xanuun kulul baa jire. Lakaasho dhakhtarko kaneeca moodine, karoona saayado kunkii wada daashade. Amoodin kaftane ogo xanuun kulul baa jire. Amoodin kaftane ogo xanuun kulul baa jire.
Cudurkani ku qaban kaneecaha moodine, la kaasho dhakhtarkaaga oo kaco, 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 orado isbaar, isbaar. Kaftane ogow, xanuun kulul baa jire.